Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifitaax Macanuura. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah: faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Howlihii duulimaadyada garoonka diyaaradaha ee Beledweyne ayaa hakad galay kadib markii daadadkii ka dhashay roobabka guga ay ka curteen gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wafdi hogaaminaya ayaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Maamulka Koonfur Galbeedna waxa uu maanta xabsiga dhigay dad lagu eedeeyey inay dhibaato u geysteen hooyada dhashay fanaan hore Axmed Biif oo loo yaqaano Axmed Khayr. Daawadayaal, intaasi waxay ayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garo wararkaasi kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Nimco Muxidiin Cardoofe ayaa warkan sii faahfaahinaysa.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal xalay ka dhacay aagga deegaanka Balibire oo dhanka waqooyi kaga beegan caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Dagaalka ayaa u dhexeeyay ciidanka Ahlusunna Wal Jamaaca iyo ciidanka Galmudug oo garab ka helaya kuwa dowladda federaalka. Inta la xaqiijiyay, lix askari ayaa ku geeriyootay, tiro kalena waa ku dhaawacmeen dagaalka, sida ay xaqiijiyeen mas'uuliyiinta dowladda. Dagaalka ayaa yimid markii ciidamo ka tirsan dowladda oo watay gaadiid dagaal kana baxay xarunta madaxtooyada ee Dhuusamareeb, kuwa oo doonayay askar la soo xiriirtay oo sheegay in dhanka iyo Ahlusunna ay kasoo goosteen, hase ahaatee isku bedelay weerar dhabagal ah. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidanka Ahlusunna ay gubeen mid ka mid ah laba gaari ay wateen ciidamada dowladda, ayna qaateen qorigii ku xirnaa iyo laba qori oo dabajeex ah. Ciidamada dowladda oo iska caabin sameeyey markii uu weerarkan qabsaday ayaa xogtu sheegaysaa in gaarigii labaad uu weli gacantooda ku jiro. Nimco Muxudiin Cardoofe, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Howlihii duulimaadyada garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne ayaa hakad galay kadib markii daadadkii ka dhashay roobabka guga ay ka curteen gobolkaasi Hiiraan. Ayuub Aadan Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa maanta hakad ku jira dhammaan duulimaadyada diyaaradaha imaan jiray kana duuli jiray garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, kadib roobab xooggan oo xalay si weyn uga da'ay magaalada Beledweyne iyo nawaaxigeeda. Roobabka xalay ka da'ay gudaha magaalada Beledweyne iyo deegaanada ku teedsan ayaa sababay in hakad ay galaan howlihii duulimaadyada garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, waxaana saakay safara ka baaqday boqolaal dad ah oo isku diyaarinayay inay u kala safraan magaalooyinka Muqdisho iyo Beledweyne, kadib markii loo sheegay in garoonka aysan diyaarad ka degi karin. Sanad walba marka la gaaro xilliyada roobaadka, waxaa hubaal noqota in shaqada garoonka diyaaradaha Beledweyne uu hakad ku yimaado, iyadoo garoonka diyaaradaha Beledweyne uu ka mid yahay garoomada ugu duulimaadyada badan gudaha Soomaaliya, mana helin cid dayac jirta, ha ahaato dhinac maamul goboleed iyo sidoo kale heer federaal. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo deegaanada ku xiran waxaa xalay si weyn uga cortay roobabka gu'ah oo saacado badan ka da'ayay, waxaana lasoo warinayaa in deegaanada miyiga gobolka Hiiraan xalay si weyn uga hortay raxmadda Alle, xilli muddooyinkii dambe abaaro baahsan ay ka jireen deegaanada xalay roobabka sida wanaagsan uga da'ay ee gobolka Hiiraan. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo waayadan safar dibadda uga maqnaa Somaliland ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Hargeysa, iyadoona boqolaal dadweyne ah ay kusoo dhaweeyeen afaafka hore ee laga galo madaarka Cigaal Airport ee magaalada Hargeysa. Waryahayga Faysal Fifa ayaa warbixintan wuxuu ku eegayaa soo dhaweynta maanta loo sameeyey madaxweyne Muuse Biixi.
Waxaa isagu gacanta u taagaya sii mari doonaa bulshadiisa iyo qarankiisa ilaa inta madaxtooyada la gaadhayo. Dadku waxay tuban yihiin waddooyinka. Waxaynu leenahay dhammaanba ummadda soo baxday, aad baad u mahadsantihiin inaad muujitaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland sida ugu weyn tahay oo ah qadiyadda aynu ka.
Madaxweyne, soo dhowow. Safarkaagu guul buu ahaa, guul aan la qarin karin buu ahaa. Calankan iyo dadka lihina waa kuwa kor u looyaya, haysta ee ilaashanaya. Insha Allahu tacaalana intan iyo in ka badan oon maanta halkan inoogu iman ayaa guryaha dhexdooda ka luxaya. Madaxweyne, soo dhowow.
Boqolaal iyo boqolaal ka mida shacbiga ku dhaqan magaalada caasimadda Hargeysa ayaa saaka xilli horeba isku diyaariyey soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha Somaliland ee ka soo laabtay carriga dalka Maraykanka. Madaxweynaha iyo wafdigiisu markii ay soo gaadheen halkan oo afaafka hore garoonka diyaaraduhu ka haadaan kana soo degaana Cigaal International Airport, waxa uu kula hadlay shacbigii soo dhoweyntiisa halkan diyaarka ugu ahaa, isagoona faahfaahiyey safarkiisa Maraykan.
Ummadda Somaliland meel walay joogaanba, dibadiyo gudo, dalka gebi aad oo dhan iyo dadweynaha caasimadda, qalbiga iyo niyadda aad nagu soo dhoweyseen, daljacaylkiinna iyo ilaalinta aqarnimada ilaalinaysaan, haddii aanu wafdiga nahay aad iyo aad baanu idinka mahadnaqayna. Walaalayaal, waxaanu la soo noqonnay warsan iyo weersan. Dadka Somaliland iyo inta Somaliland jecel iyo inta xaqa u hiilisa, safarkani wuxuu ahaa mid guul u ahaa oo taariikhda geli doona. Cadowga Somalilandna wuxuu ahaa mid dhabarka ka jabiyey oo ka nixiyey. Walaalayaal, haddii in badan oo aynu soo halgamaynay iyo sannado badan oo aynu halgan naf iyo maalbaa soo horray iyo sannado badan oo aynu dalka dhisaynay oo aynu dadkeena nabadaynaynay iyo sannado badan oo aynu dalka dhisnay wixii dowladnimo wax badan dhinaayeen oo dadkeennu u adkaysanayey oo qof walba Somalilandna qurbaha joogo ama dalka ha jooga u dhabar adeegayey, maanta waxaan idinku bushaaraynayaa, shalay haddii dadka qaarkii ama dowladaha waaweyn ee super powerkii ay indhaha naga labinayeen, dowladdii adduunka ugu weyneed indhaheedu maanta inay noo soo jeedaan oo ina daydayso. Idina goobjoog maqa dhagihiinu way maqlayeen, araggiina uu arkayo wixii ka dhacayey dalka Maraykanka. Walaalayaal, shalay haddii hadalkeenna aan aad loo dhegaysanayn oo dhegaha cadowgeennu uu ka haystay dowladaha waaweyn, maanta waxaad arkayseen iyada oo dhegaha dowladda Maraykanku ay aad u raaricaysiin oo ay dhegaysanayaan codka Somaliland iyo dareenkooda. Walaalayaal, hadday dad badani awal hore odhan jireen waxyaabaha dabayshu xagganayna haysaa waxbaa inaga siya, waxaan idinku bushaaranayaa maanta dabayshu inay dabdhabarka inaga hayso, inay riixayso oo leedahay hore u socda, guushu way dhowdahay. Walaalayaal, waa arkayseen waxaanu idinka maqnayn muddo dhowr iyo toban cisho ah, 2 cisho, 3 cisho la socday dhexda lagu jiray mooyaane, intii kale aanu hawl gallay. Waxaanu gallay 23 shir oo aanu la gallay waxyaha kala duwan ee dowladda Maraykanka iyo baayac mushtarkooda iyo jaamicadahooda iyo machadadooda baadhista iyo hal shir oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexayso New York ahaa. Intaa waxaa noo dheeraa intaa inka yarayn oo habeen iyo maalin ah oo ay ugu badaayeen dadkii Somaliland jeclaa u halgamay ee qurbajoogga ahaa oo meelo badan isaga yimid, gaar ahaan dalka Maraykanka dhammaan isaga yimid iyo Kanada iyo qaar weliba meelo kale ka soo duulay. Intaas dhowr iyo tobanka cashood ka maqnayn gabar iyo waa hawl culus oo laakiin aan laga daalane naftu jeclaysanaysaana wadnay. Waxaad dhegaysanayseen oo aragteen maanta dowladda Maraykanka oo dowladdeedu ay aanu ku wada hadlaynay dalka Somaliland iyo wixii uu soo maray waa ogtihiin, adna goobjoog baanu ka nahay. Waxayna soo fareenay naga sugayaan maanta waa ictiraaf oo qura. Baryaydu kuma naan iman, waxna sideedu kuma naan iman, na taageeraydu kuma naan iman, intaba annagaa dhisanay. Ummaddaasi xaq waxa leeyahay dowladdii qaranka ugu weyneyd baa tiidinay ictiraaf. Nagamanay diidana, waxay yidhaahdeen maanta ay suukeena horraysa, wax walibana wuxuu leeyahay kow iyo laba iyo tallaabada loo diyaargaroobo. Hawlahaas aynoo dambeeyna waxaanu se diyaaru nahay inaannu wax wal oo labadooda qabsaanba idinla qabsano, annagoo karaamo iyo ixtiraam oo isqadarinayna inaynu wadaagno wax walba oy ka mid yihiin: kow, hadday siyaasadda guud tahay, hadday nabad tahay, hadday amniga berriga iyo baddaba tahay, hadday mushtar tahay, hadday tahay waxbarasho iyo isdhexgal bulsho, intaba waxaanu diyaar u nahay inagoo laba dowlad isqadarinaya inaynu wadagalno oonu hawsheedii bilowno oo aynu qaliyo warqo qaadano oo dowlad soo wada jira loo bilaabo.
Maanta se waxaan idinku yeedhnay inaannu albaabka idin furno oonu u baahannahay inaanu iskaashano haddii loo dowladda. Taasaanu idiin sidaa oo idina arkayseen. Walaalayaal, waxaa goobjoogtiin oo wada haysaan telefoonada iyo internetka waad ka haysaan in dowladda Maraykanka labadeeda golo baarlamaan, senatorska iyo kongareesku, ay laba sharci oy ku farayaan dowladda in deg deg Somaliland wax loola qabsado oo si weyn loogu dhowaado ay farayaan dowladda. Waxaa arkayseen xeerar ama fariimo loo diraayo oy golayaasha Maraykanka u dirayaan muddadii yar ee aanu joognay in ay dowladda arrimaha dibaddu si weyn wax ula qabsato u howlgasha Somaliland iyadoona cidda u soo maraynin. Waana tallaabo maanta inoo koowa iyo albaab inoo furmay. Waxaanu idiin sidnaa oo aanu ka soo celinay caalamka maanta shirkeennii iyo shirarka aanu ku jirray iyo fariintii qarankana noo dhiibay ee distoorkuna faray ee qaranku noo igmaday qadiidada gaarsiiya ummadda, weliba meelaha ugu waaweyn Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa Maraykanka, in maanta intaanu geynay weliba miidiyaha Maraykankuna aanay ka warwareegine maanta af kasta oo adduunka lagu hadla lagaga dhegaystay iyo dal walba oo adduunkaaba oo ay gaarsiiyeen miidiyaha Maraykanka. Walaalayaal, iyadoo caayaddu kulushahay, idinkoo wararka intiisu badad hayay, waxaanu maanta inoo sidnaa inuu inoo furmay xiriir cusub oo bilow ah oo laakiin dowlad iyo dad bay nooga baahan hawl badan. Maraykanku iyo dadkaan dhegaysanaya intaasoo loo sameeyey shir iyo facility maxay noo qadarinayeen? Annagu ashkhaas baanu ahay. Waxay qadarinayeen shacabka Somaliland meeluu joogo guda iyo dibadba, iyo halganka ay soo galeen iyo dalka ay dhisteen iyo tala wadaagga iyo dimuqraadiyadooda iyo inay madaxdooda doortaan iyo inay wixii gudooda khilaafkooda xaliyaan oo u dhabar adeegeen duruufaha adag ee haysta. Qadarintaa ku mutaysateen hawshaa aynu soo gallay ee shicbiga oo dhan ku mutaystay ayaa laynagu qadarinayay oo annagana lagu ixtiraamayay, idinka laydinku qadarayaa laydinku joogayay. Waxaynu u baahannahay inaynu halkaa ka sii wadno. Maanta meel Ilaahay lagu mahadiyaa baynu joognaa. Waxaynu caalamka oo dhamme maanta dal kasta iyo af kasta laga dhegaysto oo laga hadlayaa qadiyadda Somaliland. Waxa ku xiga iyada oo ictiraafka inoo muuqda maanta. Maalintii hore halkan aan ku imid ee aan Conakry ka imid ee cilaaqaadka qolada Xamaroogeyso waxaynu ka ballan qaadnay halkan ay ahayd, halkan aan taagnay. Inagu waynu wadaynaa adduunka, dowlad walba u tegaynaa, caalamka oo dhan tu walba u tegaynaa, qadiyadda horegaynaa. Iyaguna mid walba cilaaqaadka u jareen, maantana Maraykanka u jareen hadday ku dhacayaan. Kenya waa kuu jarayeen.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Xafladda lagu taageerayay islamarkaasna lagu soo dhaweynayay musharax madaxweyne Cabdi Muuse Maaxaay ayaa lagu qabtay magaalada London ee dalka UK. Waryahayga Maxamed Daacad ayaa warkan inoo soo diray.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu taageerayey islamarkaana lagu soo dhoweynayey samafale Cabdi Muuse Maaxaay oo ka mida musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, culimaa udiin, aqoon-yahan, haween iyo dhalinyaro ku nool magaalada London. Dhammaan dadkii ka soo qayb galay munaasabadan ayaa sheegay inuu mudan yahay in loo igmado xilka madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Muuse Maaxaay, oo lagu xasuusto siduu wax ugu qabtay dadkii tabaalaysnaa ee ku noolaa dalka Soomaaliya.
Ugu mahadsan tihiin caawa oo ah habeen Jimcaha, bishan ay tahay 25, inaan ku soo dhoweyno magaalada London, gaar ahaan South West London, inaan ku soo dhoweyno musharax madaxweyne marka 2022-ka ilaa 2026-ka, mudane samafale gargaare Cabdicasiis Muuse Maaxaay.
Macbuudka ah markaan ka soo tagno oon hoos soo degno, waxay u baahan tahay qof samafalo ah oo ka badbaadiyo macluusha, gaajada iyo rucbiga haysta Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa markaa, sidaan hore ugu sheegay, Walaalkay Cabdi Muuse Maaxay oo runtii ku caan baxay samafalka inuu wax ka qaban karo Soomaaliya haddii uu nasiib u yeesho inuu ka noqdo Soomaaliya madaxweyne ka noqdaan aaminsanahay.
Cabdicasiis, marka waxaan Ilaahay uga baryayaa kursigaas hadduu kursi yahay mid oo wax ku qabanayo, Ilaahay inuu u sahlo.
Qofaan qabiilka aqoonin oo dadka u roon owlaadiisaa laga gartaa. Cabdi Muuse Maaxaay 120 cunug ayaa Ilaahayaa wax badbaadiyo oo wuxuu u noqday inuu wax u qabto. Ninka aan ku soo ogaanay intaa soo badbaadiyey, hadduu facility helo muxuu qaban karaa in la isweydiiyo waayo.
Yaryar oo abkooga aan u nahay, su-aasha ugu weyn ay weydiinayaan waxa waaye ma aha sidee wax u dhaceen, waa maxaa ka qabateen. Marka caruurtaas jawaabteeda haddii aan tusaale usoo qaado walaalkayga Maxay, macnaa runtii wuxuu jawaabtaas ku fuliyey hal ahaan, hay-ad ahaan, haddana tallaabadii wuxuu ku jiraa hogaamiye ahaan inuu ku gudbiyo insha Allah su-aashaas jawaabteeda insha Allahu tacaala.
Caawa waxay noo tahay horta inaan la kulanno musharaxeyna madaxweyne oo aan naqaano waxqabadkiisa, Cabdicasiis Muuse Maaxay, oo aan leenahay garabkaagaan taagannahay haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenkii London.
Tii waa sida dad badan ka dhawaajiyeen, waa nin samafalo ah. Samafalkuna ma aha wax sahlan. Dadku waxaa laga yaabaa inay u qaataan arrin aada u sahlan, laakiin runtii waa arrin aad iyo aad u dhib badan oo dad baa
Kuu rajeynaa insha Allahu tacaala xilkaana u istaagtay inuu Ilaahay kuu fududeeyo. Taageero gaaraan ku hayna haddaan xaafadda South West London.
Cabdicasiis Muuse Maaxay soo dhoweyntiisa, anoo ku huba aqoon badan, dadaal badan, wixii yacni looga baahnaa leadershipka inuu soo kaamilay.
Qiimaha leh aan isugu imaanay oo lagu taageerayo Cabdi Muuse Maaxaay. Salaan kale arlaadii ana waa u wadaa.
When Brother Abdi came on our radar 2 years ago, that this man single handedly was able to do what many of our organizations failed to do.
Maaxaay inuu yahay hormoodkii ugu horreeyey ama loo oqoonsaday inuu yahay badbaadiye isagoon muraad khaasa lahayn. Wuxuu sadaqaysahayay maskaxdiisa, cilmigiisa, asagoo ugu gargaaraya ummad uusan waxba ka rabin.
Guniya gunaanadkii munaasabadan ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey codbaahiyaha musharax Cabdi Muuse Maaxaay.
Dib markaan arkay Ilaahay qofka uu jecel yahay ayuu wax u darsadaa, u adeegsadaa. Markaasu wuxuu yidhahdaa qofkaas anaa jecel, ila jeclaaday. Howsha humanitarianka waxaan ku bartay dulqaad. Dulqaad ah qofkan keena xataa haddii la yidhaahdo lacag buu kugu qaadanaya, haddii la yidhahdo xataa inay dhibin, ma fahamta? Qof Soomaalida aan keenan waddanka haddii la yidhaahdo lacag buu kugu qaadanaya, isku qabiil maada ahayn haddii la yidhahdo xataa inay dhibin. Inaan u safro anoo familkayga u baahaya, intaan u safro meel kale u tago, aan dad u baryo, oon guriga ka tago, aan dad kale u baryo, waxay barta kartinimadeeda. Kartidaas ayaan ku noqon karaa madaxweynenimo, ummadda Soomaaliyeed wax ugu samayn karaa, ummadda Soomaaliyeed wax ugu qaban karaa. Adigana waxaan u baahanahay qof kastoo walaalkay iyo walaashay meeshaan joogto inaad qayb ka ahaato musharaxnimada aan wax ku bedelaayo waddanka Soomaaliya, dadkaas masaakiinta aan wax ugu bedelaayo inaad qayb ka ahaato inaan jecla.
Maxamed Cabdicali Daacad, Somali Cable TV, London.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu soo waramayaa inay xabsiga dhigeen dad lagu eedeynayo inay dhibaato u geysteen hooyada dhashay fanaar hore Axmed Biif oo loo yaqaano Axmed Khayr. Sida warkan inoogu faahfaahinaya waryahayga Salaamaan Raage.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta waxay shaaciyeen in xabsiga la dhigay dad lagu soo eedeeyey inay dhibaato u geysteen hooyada dhashay fanaankii hore Axmed Biif oo iminka loo yaqaan Axmed Khayr. Dhowaan muuqaal uu baraha bulshada ku shaaciyey.
Axmed Kheyr ayaa waxa uu sheegay in dhibaato ay la kulmayso hooyadii, islamarkaana waxa uu sheegay in dhibaatada ay kala kulmayso adeerkii. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in tacadigaasi la doonayo in isaga iyo qoyskiisaba lagu bahdilo. Axmed Kheyr ayaa muuqaalka uu soo duubay waxa uu ku codsaday in maamulka Koonfur Galbeed uu wax ka qabto dhibaatada ka taagneyd magaalada Baydhabo.
Walaalkayna Axmed wuxuu naga codsaday oo maaragtay uu ka codsaday madaxweynaha, wuxuu ka codsaday wasiirka cadaaladda, anigoo ah wasiirka warfaafinta, mas-uuliyiinta reer Koonfur Galbeed, in maaragtay dhibkii loo geystay dadkii u geysteen in maaragtay gacanta lagu soo dhigo. Marka waxaan rabaa marka in halkan aan ku caddeeyo, xukuumatan wa shacban, reer Koonfur Galbeedna raalli kuma aha in qof cirdigiis iyo sharaftiis iyo karaamihiis lagu cayaaro, qof Soomaaliyeed in maaragtay dhib loo geysto annaga raalli kama nihin. Dadkii geystay marka waxaan halkan ku caddaynayaa, xalay waxay ku baryeen maaragtay xabsiga, saldhigga ayaa la geeyey, guryahooda laga soo qabtay. Maxaa la yidhaahdaa, adeerkii oo maamada garaacayay asigna waa lasoo qabtay. Wiilkii kaleed oo maaragtay la yidhahdo Cabdiqani Maxamed Mukhtaar ayaa la yidhahdaa, asigna videoga maaragtay dadku usoo wacay oo keenay, asigna waa lasoo qabtay. Labadoodaba way xiran yihiin. Koonfur Galbeed tallaabo sharci ay ka qaaday. Maaragtay saaxiibadayda booliiska aaday u mahadsan yihiin, Taliya Amiin iyo Taliya Dugudow aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Reer Koonfur Galbeed macal booliiskoodii, ciidamada maaragtay iyo dowladdoodii raalli kama naqanayaan in qof muslim ah cirdigiis iyo sharaftiis lagu cayaaro. Dhib ayaa loo geystay qofkaas walaalkayna ah. Markuu uu codsanayay abtinimo, wax ku codsanaya abtinimada ka soko, annaga qofka abti haddaan u nahay iyo haddaanan u ahaynba, cidnama kama aqbalayno qof in maaragtay deegaanadan qof asigoo joogo in dad uu ka dhibaateeyo, dhibaato u geysto, raalli kuma naqanayno. Maxaa yeelay haddii raalli aad ka naqatid, waxaa weeyaan adigna dhaalimiinta ayaad ka mid tahay. Unsur akhaaka dhaaliman ow madluuman. Qofka hadduu dhaalim yahay, ummadda waa in laga qabto. Diinta Islaamka ayaana amraysa, marka Soomaalinimada ayaana amrayso, diinteyna ayaana amrayso in qofkii dhibaato loo geysto in wax laga qabto.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Nin reer guuraa ah oo xoolihii uu lahaa ay kaga gubteen duleedka Wardambe ee gobolka Sanaag ayaa ummadda muxsiniinta ka codsaday inay soo caawiyaan. Maxamed Cali Cabdi ayaa warkan noo soo diray.
Ka waran haddaad ka tagto reerkaagii, dad iyo dunyo, oo aad u soo noqoto dadkii oo jooga iyo xeradaadii buuxday oo maran? Dareen noocee ah ayaa dareemi lahayd? Waa qisada aabe Maxamuud Siciid Saalax oo subax ka tegay reerkiisa oo ka kooban sideed carruur iyo hooyadood iyo weliba 90 neef, balse subaxdii labaad usoo noqday dadkii oo keliya, halka dunyadii hufbeeshay oo dab ku kacay. Aabe Maxamuud waxa uu ku qanacsan yahay qadarta Rabbi, waxaanu Alle ugu xamdiyayaa inaanu iskaga darin dad iyo dunyo ee uu u yimid dadkii oo bid qaba. Qoyskan ayaa waxa ay ka codsanayaan ummadda muxsiniinta ah in lasoo caawiyo. Sidoo kale aabe Siciid Maxamed Saalax oo deris la ah reerkan ayaa waxa uu ka warbixiyey arrinta reerkan. Sidoo kale ummadda muxsiniinta ah ayuu ka codsaday in reerkan lasoo caawiyo.
Tani waxay dhacday goor habeennimo ah, xilli ay tahay adigu 1dii habeennimo baa adhigaa dab ku kacay. Dabkaas adigoo guriga maataa joogtay iyo yaryar. Haddii la kacay dee wadankii oo gubanaya iyo xeradii gubanaya, to dhowr iyo 20 neef oo bardhaawac yahayn baa laga saaray. 20kii adigu tobaneeyo oo dhimatay, 10 adigu 12 meelahaas baa adhi baa nool. Adhigaasi kuwii dhaawac ahaana way ku tageen xilligaa. Dabkiina waa loo dhowaan waayey, dadkii qudhiisu waa ku waxyeeloobayo, wax khatar weyn Ilaahay mahadaa ka gaadhay. Wixii mar haddii dadkii ka badbaaday, dad kuma dhiman, laakiin dunyadaasi waa ku tagtay. Haddana dhaawacoodii guriga waa joogaan, meelahanay joogjoogaan, xeradana waatan waa guban tahay. Adhigaasi dhibtaasi xilliga warkiisu waa nooca, xilliga noocaas baana ku dhacday, xilli habeennimaha baana dabkaasi ku kacay. Kabacdina haddii la kacay waa la seexin waayey, dabkana waa loo dhawaan waayey. Marka waxay noqotay dee dadkii in lafihiisi kala carara. Adhigaasna goortii 10-kaa neef baa laga gaadhay, 10-kaa neef markii laga saaray iyo 10-kaa dhaawaca baa intii kale dabkii uu adigu israacay. Sidaas arrintaas ku dhacday. Adhigii halkaa baa lagu gubay, adhigii dhintay oo xerada laga soo guray waxaa lagu guray hogtan oo lagu gubay. Goortii reerkii iyo maatadii iyo dee bahalihii iyo habar dugaagii ku soo shiray, meeshana lagu soo urushay. Lafihiisii waa kuwa waxaasaa dhulkaasaa lagu gubay.
Halkaa hogtaasaa loo qoday, halkaasaa lagu wada guray wixiiba dee laadhi barnaankaas loo wada guri karo. Bahali habar dugaagii oo dhan baa kusoo shiray halkaasaa. Adigu adhigii meesha ku lumay halkaasaa lagu gubay, waa kan halkaa ku geeriyooday. Halkaas dabadeed waa lagu cafiday, digadaa yar baa dusha laga shubay oo lagu shiday marka.
Kaatu magacaygu waa Siciid Maxamed Saalax. Sidaa inankuu sheegay, reerkaa mucjisadu ee heshay deris baanu la ahayn. Annagu dadkii xaafadaha ka soo orday baanu ahayn. Adhigaasoo adhi 90 uu ahaa, 20-kaa neef uunbaa adigu dhaawac laga saaray, wax 10 dhaawaca iyo 10 badqabaa laga saaray. 10-kii adigu dhaawac ahaa dee weli way sulmayaan. Marka mucjisada intaa leeg baa ku dhacday dadka, wax damiyaa la waayey. Maanta meesha joogtay odaygu waa ka maqnaa, odaygii reerka dee Ilaahay baa wax lahaana, odaygii reerka lahaa waa odayga hadlaayey. Marka dee mucjisadaasaa reerkaa heshay, waa mucjiso aad u weyn. Dee mar haddaanse dad ku dhiman waa alxamdulilah. Dee adduunkaanu u sheegaynaa in xoolahaas halka ay ku basbeeleen. Haddaba xara yar yara oo meel gaara ku jiray baa meelahan marmarayo, wax loo dhigo la waayey. Marka dee dhibtaasaa dhacday, Allahayna ka samata bixi. Ilaahay baana keenay oo Ilaah baa loola duleeya wixii yimaadaba, Ilaah baana amarada iskale. Waxaan leenahay adduunkaanu u sheegaynaa in reerkaasi riyahaasi waxaa ku noolaa caruur 7, 9, 8, 7, 8-a oo loo lisi jiray. Marka dee adduunkaanu u sheegaynaa dhaawaca intaa leeg Ilaah baa dee.
Lambarkaygu waxa weeye, ummadda Soomaaliyeed waxay iga caawini karaan waxa weeye 07614366. Waxa weeye 0761436666, laba lixaad.
Waa Maxamed Cali Cabdi, wararka Somali Cable, magaalada Baran ee gobolka Sanaag.
Hooyo Soomaaliyeed oo 70 jir ah oo muddo ku dhow 3 sano ku xanuunsanaysa xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa ummadda Soomaaliyeed ka codsatay inay soo caawiyaan. Waryahayaga Xasan Kaafi oo la kulmay ayaa warbixintan Dhadhaab inooga soo diray.
Intii muslimiine daliyo dibad intay jirto inaan i caawiyaan.
Kuusa Isaylici Shangalo waa hooyo Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan mid ka mid ah xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Hooyadani waa 70 sano jir ku dhibaataysan xerada qaxootiga Ifo oo ka mid ah xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Hooyadani caloosheeda waa mid aad u jeedaan, mana aha hooyo xaamilo ah, islamarkaasi caloosha ayaa aad uga barartay sida qof xaamil oo kale. Walaalaha muxsiniinta muslimiinta caalamka meel walba ay ka joogaan ayaa laga codsanayaa inay hooyadani soo caawiyaan si xaaladeeda caafimaad lala dabiibo. Cisbitaalada ku yaala xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa wax looga qaban waayey xanuunka hooyadani. Hooyada oo hadli karin ayaan u dhiibnay codqabadka warbaahinta Somali Cable.
Oo muslimiine walaalahey aan ka codsanahay tay caawiso meeshan.
Marka bararka meeqaa sana kugu yaala?
Waxaan
Ya.
2 iyo bar.
2 sana iyo bar wuxuu taagan.
Ahey.
Marka 2 sana iyo bar saanaad.
Ayakuma ila dabagadoomaayeen, ayo kanagi wax waayeen islaankuman haddana dhehe igu awabta igu cabta.
Meesha nabara kaga tagay miya?
Meeshana meesha liiga sida way iga bilaabe.
Mid ka mid ah carruurta ay dhashay hooyadani ayaa warbaahin la hadashay, iyadoona sheegtay inaysan waxba u awoodin hooyadeeda dhibaataysan.
Waad aragtiin dhibka haysto ummadda Nabi Maxamed oo waad aragtiin hooyaday dhibka haysto ummadda Nabi Maxamed oo hooyaday waad aragtiin dhibka haysto. Ilaahu isoo kaalme ummadda Nabi Maxamed oo isoo qabta duqda dhibka haysato. Waa aragtiin qof dhalmo maaha hadda dhalahaya, waa qof cimri ku jiro oo 73, 83 ooga dhiman. Dhibka haysto waad aragtiin, habeen muurado, dhalaal muurado, sidan aan arki dhulkan miday ogosho ma jirto. Intay qabta, intay qabta taana ay taagan tahay. Ummadda Nabi Maxamed waxaan ka codsanaya dal iyo dibad inta joogta, inta islaamnimo sheeganayso, duqdan inaad ila aragtiin, duqdan inaad ila soo aragtiin oo dhakhtar aad ila geysiin. Ummadda Nabi Maxamed oo xaamilo waa kan xaamilaha, qofka cunug laga sugayna waa qof kale oo wax laga sugay, qof aan waxba laga sugayn oo saan u yeelo oo 83 ooga dhiman oo silacan inta ma ogolo ma jir. Habeen muhurdeyso, dhalaal muhurgeyso, kaniinkaasaa lagu hurdisiin habeenka markay seexanayso, waxay afkaa saari ma jirto. Waa kan dhibka haddana waxaa usii dheer waxaan siiyana ma sii haay. Ummadda Nabi Maxamed dal iyo dibadda inta joogta intaasaan ka codsanayo.
Ugu dambeyntii waxaa hooyadani ka warbixiyey mid ka mid ah culmaa udiinka ku nool xerada, isagoona sheegay in hooyadan ay aad u dhibaataysan tahay, islamarkaasina ay u baahan tahay in la garab istaago.
بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها وإياكم. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا إخواني، أولا إلهي cabsidiisii baa isu dardaarmaynaa. Qodobka labaad, waxa ay hoos yaallo waa hooyo Soomaaliyeed oo xajisan oo xanuunsan oo dhiban. Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa in hooyadan Soomaaliyeed in lasoo caawiyo. Diintaanadana waxay noo sheegaysaa in laisku naxariisado. Waa hooyo Soomaaliya xanuunsan, caloosha ayaa halkaa joogto muddo 2 sano iyo bar ayayna saan tahay. In laisu naxariisadana waa wax diintaanada ay sheegayso. Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahy: watacaawanuu cala albiri waataqwa. Inaan isu samafalno oo isu kaalmeyna ayaa, ikhwaani, loo baahan yahay. Wataasoo aad bay maxay u dhiban tahay. Biyahaas baan ugu bilbilayaa. Meesha ay jiifto waan aragnaayo, maxayde waa gogol la'aan weeye. Waxay la'dahay caanihii daasadii wax loogu gadi lahaa bay la'dahay. Waxay la'dahay gogashii ay ku seexan laheyd. Hooygeeda iyo maxayde gurigeeda sidaan weeye. Ikhwaani, qof walba oo Ilaahay hanti siiyey ama xoolo siiyey, maalin yowma min alayaam ayaa maxayd Ilaahay subxaana wa tacaala ugu bedeli doonaa khayr iyo janna ugu bedeli doonaa. Hooyadan aan soo saacideyno, aan garab istaagno. Caafimaad Ilaahay subxaana wa tacaala baan oga baryaynaa. Ilaahay xaggiisa waan u simannahay, balse way dhiban tahay. In loo kaalmeeyo oo la garab istaaga ayay u baahan tahay.
Si kastaba ha ahaatee, dadka ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa ah duruufahooda mid aad u kala duwan, islamarkaasina aan la soo koobi karin. Xasan Kaafi, wararka bini'aadanimada, telefishinka caalamiga Somali Cable, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Qodobkaasi ayaa guud ahaan ugu dambeeyey warkii caalamka oo xilligan si toos idinkaga imaanaya TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdifitaax Macaawir idin warramay. Daawadayaal, warkan lacanaanta kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.